Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu Allaha waquuluu qawlan sadiida. Taa waxay lahaayeen dagaalka xabadda ka jooji gobolka Sool, laakiin dee miyay culimmadu dee gacanta awooddi kuma ay haysanin nin bahashan inuu dadka uun laayo ku madax maran baa hawsha watay. Culimmada marka waxba yaan laga sheegin oo lagu xadgudbin. Labada shiikh iyo rag ay hogaaminayaan waxaan ognahay ilaa dhowr jeer inay u tageen Muuse Biixi oo la kulmeen, iyagoo kala hadlaya inuu ka joojiyo colaadda iyo xabadda lagu dhufanayo gobolka. Marka waxaa laga yaabaa dadku inay siyaalo kale wax isu weydiiyaan, marka laakiin yaan lagu xadgudbin xaqiiqdii. Anigu waxaan leeyahay marka waa Sheekh Mustafe, marka Ilaahay ha xifdiyo, waa nin Soomaalida dadka ugu fakerka fiican ama muslimiinta ah runtii. Marka wuxuu leeyahay dowladdu waaweynba ama dowladaha waaweyn qaar ka mid ah laga yaabaa laba reeroo isdilaya inay qayb ka yihiin, iyagu waa isku diraya iyagoo ujeed ay leeyihiin ka fushanay. Marka waxaan leenahay insha Allahu tabaaraka wa tacaala, Ilaahay hadduu inoo sahlay, haddaynu isku xidhannay oo tafaraaruqii iyo in yariba meeshay jirtay iyo caydii layna caayayey ee lalahaa cuntada uunbay yaqaaniin, wax kale ma yaqaaniin, haddii Ilaahay isku keen duubay, waa in isku duubnidii la ilaaliyo, waa in lagu dadaalo maamulka hareeraha in la iska taago, waa in lagu dadaalo in cudud iyo calaf iyo ciidanba loogu hiiliyo iyo maskax intaba in loogu hiiliyo. Marka insha Allahu tacaala la isku garab taago maamulada kale insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Ciddii waynaynu isku xidhanno waa loo baahan yahay. Kaynagu xiga oo Puntland oo ehelna aynu isla nahay iyo kuwa ku sii xigaba inaynu dhammaantood isku xidhanno ilaa dowladda federaalka ah. Ma ka waynu islaynay haddii ila sulxa iyo khayrku muslimiinta oo dhan buu faa'iidow, dhulkuu faa'iidow yahay oo dadku faa'iidow. Haddii iyaga laftooda aynu wanaag ka helayno inaynu nabad ku wada noolaano, inaynu nabadda wada xidhanno, heshiinno oo intaana aynu ku baaqanin, taana xitaa waynu u baahan. Waayo muslimiinta nebigu gaaladuu ku yidhi: "Wain janaxuu lisalmi fajnax lah." Hadday heshiis u leexdaan, adna u leexo. Waxaanu leenahay insha Allahu tacaala maxaabiis baa la kala hayaa. Maxaabiista iyagaa dee u badanoo innaga in yaroo weliba qaarkood wixii dagaal lagu qabtay ayba iska yar yihiin baa laynaga hayaa, laakiin iyaga in inteenna in badan ka badan baa laga haya. Marka waxaan u mayaa iyagu kooda ma rabaano. Muuse mar horaa laga sheegay baa la yidhi, inta la yidhi ciidankan meesha ka soo saar, bo wuxuu ku yidhi ama ha ku dhammaadeen ama meesha ha qabsadeen ama ha ku dhammaadeen. Waxaan u malayaa marka hadda iyagu uma baahno, ma rabaan, laakiin aynu ka shaqayno. Waayo haddii ay rabaan dee maamulkii dhammaa ee ciidanka soo diray ee magaalada ku duminayay kuwaasaa u hadli lahaa, odhan lahaa: "War ciidanka aynu see u soo maxaabiistan aan ka wada hadal," oo heshiis iyo wax maxaabiista lagu soo daaye keeni lahaa. Marka innagu inteenna waa rabnaa, kuwanna waa Soomaaliyo waa haynaynaa. Waxaa laga yaabaa haddii marka kuwa maxaabiista in la iska sii daayaaba khayr badan, oo Ilaahay Qur-aanka uu kaga hadlaya maxaabiista in loo naxariisto: "Wayudcimuuna acaama calaa xubbihi miskiinan wayatiiman wa asiira." Waa Ilaahay waaba ku ammaanaya dadka wax siiya maxaabiista. Maxaabiistu marka waa qof la soo qabtay, marka qofkanina waa muslim. Xataa rasuulka waad ogtihiin oo Qurayshoo isaga dil ku xukuntay buu yidhi: "Idhabuu fa antum dulaqa," iska tag. Marka waxaynu leenahay maxaabiista in loo naxariisto waa muhiim. Waxaa kale oo muhiim ah insha Allah aan colaad loo qaadin. Qofkii waad haysaa, gacantaadu soo galay. Marka waxaa la yidhi Imaamu Shaafici baa wuxuu odhan jiray: qofka marka laga cadhaysiiya, la dhibaateeyo, aan cadhadiisa ka xanaaqin waa dameer. Kii marka la raalligeliyo ama wixii uu ka aarsado waxaa weeye aan markaa raalli noqonin, kaasuna waa dameer buu yidhi. Marka waxaan uga socdaa nabigeena sal alay wasalam aad ogtihiin naxariistiisa, muslimiintuna waa naxariis badanayaal. Marka waxaan leenahay ama wixii maxkamad la saaraya ha la saaro, ama haddii la doono yadaan maxkamadna la saarin waa la sii dayn karaa, laakiin dee aniga waa layga sarreeyaa, anuu saa odhan maya, laakiin waxaan tilmaamayaa maxaabiista in la dhowro, gaaliya muslimba. Kuwani waa muslimiin, qaraabo la leeyahay, hayna dulmiyayeen, laakiin maanta Ilaahay adu gacantaada soo geli. Marka inaad iska dhowrto waa muhiim. Waxaan u malaynayaa marka maxaan u leeyahay xaggaa lagama rabo, maxaan u idhi? Dee waxaan arkayay nin le walaalkay baa xidhano, walaalkay anigu waa ka samra. War nin walaalkii meeluu ku xidhan yahay og inuu ka samraa waa liidnimo. Aniga walaalkay baa la qabtado, qolo mar qabat, markaasay yidhahaan waa dilaynaa.
Marka sekadan masjidka laamiga dhinaciisa kale oo masjidka sekadan laamiga xigta, dee masjidka laamiga sekadan unbaa ka xigta, xagga shishaan soo fadhiyay, kursi ku fadhiista. Marka salaadii cishe waan ilaaway, masjidkana waa laga tukanay. Markii salaada laga soo baxay waxaan ku naxay dadka salaada u soo baxay baan ku naxay. Weliba dadka salaaduhu, anigu salaaddu hadday soo gasho waan welwelaa ilaa salaadda aan tukado, waxba ma qaban karo xitaa la sheego hadday salaaddu soo gasho. Marka salaaddii saa aan ku ahaa baan halkaa ku ilaaway anoo fadhiya masjidka intaa u jira. Marka waxaan la yaabay ninkaasi caqli xumadiisa, walaalkii uu meel ku og yahay intuu ka hadli lahaa odhan lahaa walaalkay sidaan u soo daaya, war ii soo daaya, oo baryootami lahaa oo sidii loo soo dayn lahaa ka hadli lahaa, buu yidhi waa ka sabray walaalkay anigu. De walaalkaa waaba nool yahay, dadka hayaana bahala maaha, dadka hayaa bahala maaha, waa dad caadiya oo lala hadli karo. Dee markii hore dagaalku intuusan inagu xumaanna, dee anigaaba qaar kaxeeyeyo nin baan soo qabtay dhaawaco, weliba dhaawac fududaho. Marka waxay qolada dhakhtarrada ay soo wacay, dhakhtarka Gargaar, Ilaahay khayr ha siiye. Markaasay igu yidhaahdeen ninkan waan u yarbaqaynaa, ciidanana lama joogo. Anaa soo qaaday intaan laba wiilo qoryo sito ka haystay. Marka waan geeyey, waa bishii ugu horraysay dagaalku socday wey, bishii labaad. Marka waxaan geeyey guriga Garaad Jaamac Garaad Cali baan garaadkaan geeyey gurigiisa, xafidahullah, Ilaahay ha ilaaliya garaadka. Marka garaadkuna markii dambe dhowr ninoo garaadadu gudbiyeen buu ku jira, wuu iska sii daayay. Maalintaa marka dagaalka waxaynu u malaynaynay naxariis badan inay jiri doonto oo isma aanu lahayn sida laydiin dumiye, laydiin garaacay, laydiin baabi'iyey baa laydiin waday. Isma aanu lahayn magaalada saas naxariis darradaa baa loo garaacay. Waxaanu islahayn dadku waa un dad Soomaaliyeedo, marka uun dee xoogaa dagaalku socday ay arkaan inaydaan isdhiibaynin, marka dambe uun xal bay iska qaadan doona. Laakiin Ilaahay wuxuu dhacay baa qadaray, wuxuu qadaray baa dhacay oo dhib malaha, waxba waa iska halkaasaynu ku dhaafaynaa taasoo markii hore saynu u malaynaynay maaha. Marka waxaan la yaabanahay hadallaan la yaabay dadka, xitaa qofku hadduu kuu garaabo wuxuu sameeyey waa raganimo, waan ku dumiyey, waan ku dilay, waan ku baabi'iyey hadduu yidhaahdo. Laakiin haddeer waxaan ogolahay inaynu wanaag ka shaqayno. Laakiin hadduu wixii xumaatadii sii wado weli waa caqli xun runtii iyo waxaan dee loo dulqaadan karin. Marka laakiin inaynu insha Allah sidii laysu ilaaliye laysu ilaaliyo. Waan ogahay Abwaan Jaamac Kediye, Ilaahay ha u naxariistee, aniga curadkii reerka yagu ahaa, eedaday aabbahay la dhalatay curadkeedii buu ahaa, waa curadkii reerka yagoo dhan. Aabbahay waxa weye eedaday way ka weyneyd, marka isagay ku curatay, inkastayaan ilmo dambe dhalin saha ay ku dhimatay, Ilaahay u naxariista. Waxaan uga socdaa meeshuu ku dhintay, ku shahiidee lagu dilay, waxaa weeye waa meeshii madaafiicda lala beegsanayay oo maalmihii hore inta saddexdii wiile dukaanka iibinayay ay ku dhinteen, ku shahiideen, baa maantaana lagu soo hagay. Markii la ogaaday in dhowr ku dhimatay baa la yidhi halkaa ha lagu beego, sidii meeshii halkaas ka shishaysay, maxay ahayd meeshan, halkaa Guuleed agteeda ahayd, halkaasoo dhulkaasoo kale. Markii la ogaaday inay cidi ku dhimanayso ba madaafiicdii lala beegsado oo la yidhi ku wada saddexdii wiilee dukaanka iibinayay. Hadda dukaankana asal ahaan guriga yaa leh? Guriga waxaa lahaa reer Sheekh Isxaaq, reer baa buu ka soo jeeda, inkastay dadka iyaga yihiin runtiyo inaanu xaggaa ku tilmaanno ayaan sax ahayn, laakiin reer Maxamed Faarax baa lahaa guriga. Markaa guriga reer Maxamed Faarax baa lahaa, xaggaa ka soo jeeda reer ahaan, annaga carruurtayadii ha noqdeen, dadka iyaga ha la mid ahaan. Markaa guriga lagu dumiyey wiilasha Jaamac Kediyana halkii baa lala soo egto, isaga duleedkiisa meesha ka dambaysa isagiina uu ku shahiiday oo lagu dhufay. Markaasaa nin baa wuxuu leeyahay iyagaa iska dilay. Talow ma u malaynayaa Jaamac Kediye in qof reer Laascaanoodii dili lahaa, xabad ku fiiqi lahaa? Maya wallahi, qof reer Laascaanoodii Jaamac Kediye xabad uma quudheen. Marka insha Allahu tacaala hadduu qofku kuu garaabo xitaa ku yidhahdo anaa dilay, anaa dumiyey, anaa saa ogalay, laakiin wixii maanta waa khaldamayo, waa ka soo noqonaya, waa fariidnimo iyo caqli wanaagsan. Marka insha Allah waxaan leenahay inaynu inagu insha Allahu tacaala qaadanno ee wanaagga in la qaato oo sulxa la qaato wixii heshiis wada. Haddii heshiisuusan jirinna dee daalimka waa la iska difaacaya. Intuu ku dulmiyey kule dulmigii baan kugu wadaya, hadduu leeyahay war dulmigii waa kaa joojinayaan wada hadallana, waa raganimo insha Allahu tacala, waa la qaadanaya. Marka insha Allahu tacaala oo gaaladiibaa nebiga calayhi salatu wasalaam la farayaa wain janaxu lisalmi fajnax laha. Waxa weeye hadday u leexdaan heshiis, adna u leexo baa rasuulka lagu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Marka insha Allahu tacaala Ilahay waxaan ka baryayaa reer Gaza baynu arkaynaa Dhibaatada haysata Ilahay dhibta ha ka dulqaado subxaana wa tacaala. Ilahay dhibta ha ka dulqaado. Aanu wada ducayno haddaynu muslimiin nahay. Allahuma acizhu waqawihi. Ilaahay ha xoojiyo, Allah ha u hiiliyo subxaana wa tacaala. Adkaarta ha lagu akhriyo galabta dabadeeda, galab kasta dabadeeda baryada Ilaahay ha lagu daro, salaadaha sujuudda ha loogu duceeyo dadka muslimiintaa sida loo baabi'inayo. Marka insha Allahu tacaala Ilaahay waa sugayoo 4 bilood inay magaalo yari saa u dagaalamayso oo saa isu difaacayso oo qoladii kale ay ula wareersan tahay iyo adduunkiiba, runtii waa arrin yaab badano. Maanta waxaan maqli jiray Soomaalida iyagoo yidhaa, haddaan maanta dhintana dhiiggaygu waa xalaal. Marka waxa weeye geeridaydu waa xalaal. Marka maanta say nimankaasi u dagaalameen wax la midihi ma jiro. Ilaahay ha xoojiyo subxaana wa tacaala. Haddana iyadoo saasaa intaa Israa'iil waxay ka qaylinaysaa maxaabiistayad. Marka qofka muslimkaa baa dhiiggiisu ka qaalisan yahay, ka Soomaaliyeed baa dhiiggiisu ka qaalisan yahay. Ha la ilaaliyo waxaa weeye dhiigga muslimiinta iyo ka Soomaaliyeed dhammaantood. Ma jecli wallaahi inaanan jeclayn laba qof oo Soomaaliyeed inay isku dhimato. Haddaan heli lahaana waddadaasaan wada marin lahaa, cafwan, waddadaasaan wada marin lahaa Soomaali. Waxaan odhan lahaa saa isku ahaada weligii. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa Ilaahay inuu ina ciseeyaan. Ilahay ka baryaynaa subxaana wa tacaala. Dacaayaadka iyo ishaacaadka iyo waxaa laga leeyahay Facebookyada ha la joojiyo insha Allahu tacaala. Cidna qabiil yaan lagu maagin, qabaa'ilku dhexdooda iyo isku maagin. Waxaan leeyahay insha Allah xataa maamulka waxaan leeyahay laba reeroo isaga jawaabi kartaa ma jirto. Haddii ay dhacdo laba reeroo SSC oo isaga jawaabaysa, ciddii hawshaa lagu helo ha la xidhxidho baan leeyahay insha Allah. Tallaabaha laga qaado. Waxaan leenahay ha la isku duubnaado, wanaag iyo isku xidhka ha laga shaqeeyo, maamulka ha la isgarab taago, sidii haddeer aynu arkaynay insha Allah agoomihii iyo dadka dhaawacyada ah iyo waxa weeye ciidanka iyo cidda inoo shaqaynaysaba ha la iswada garab taago insha Allahu tabaaraka wa tacaala. Ilahay waxaan ka baryaynaa Ilaahay inuu ina ciseeyo. Reer SSC Allah ha ciseeyo. Allah subxaana wa tacaala qalbigooda Ilaahay subxaana wa tacaala ha isku toosiyo, sidii Ilaahay u mideeyey midayntooda Allah u ilaaliyo. Ilahay saasaan ka baryaynaa. Ilahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala inuu Soomaali oo dhan Ilaahay isku toosiyo, colaadaha ka dhex saaro, Soomaali dad Soomaaliyeedoo wanaagsan ay noqdaan, qof Soomaaliya oo qof Soomaaliya dulmiyaya inaan la helin. Ilahay waxaan ka baryaynaa mid qori u sita Soomaali Ilaahay subxaana wa tacaala inaan la helino, ay Soomaali dad isku xidhan noqoto, walaala ahaato baan Ilahay ka baryaynaa. Allahuma aciz alislaama walmuslimiin waadila ashirka walkafarata wasaxarata walmubtadicata walmushrikiin أعداءك أعداء دين. اللهم من أرادنا وأراد بالمسلمين كيدا فرد كيده في نحره واجعل تدبيره في تدمير. اللهم إنا نسألك من الخير كله ونعوذ بك من الشر كله. اللهم إنا نسألك من الخير كله ونعوذ بك من الشر كله. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلوا وسلموا على نبيكم محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وأقم.